Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan kaaga warramo warbixintaada aan usoo laabto ee deegaanka degmada Bandarbeyla hoostaga, horta deegaankan muddo hadda 6 xilli roob fiican ma helin, oo markii 6 xilli laleeyahay waa gu iyo deer iyo gu iyo deer wey, ma garan?
Waa gartay.
Deegaankaas oo intaan roob helin ayaa mataqaanaa, maadaama uu resourcekiisa ugu badanna uu yahay dad reer guuraa oo dadka miyiga uu ku tiirsan yahay, waxa weeye abaartu abaar waxay noqotay daba dheeraatay. Dadkii inta badan hadda waxaa loo guuray xagga iyo Mudug iyo Sanaag, meesha yidhahda Sool iyo Nugaal.
Waa gartay.
Dadkii marka iyagoo awal abaartii halkaa bal u cararay oo xagga xawoo roob iyo wax ka daayay oo culays aad mooday inay dadkii kale ay saareen, haddana aysan nafac badan jirin oo meeshii la isugu tagayaa dib loo soo noqday. Haddii dib loo soo noqday, iyagiyo xoolihiiyo xanuuno ku dhacay, macluul, dadkii waa garan kartaa maanta dhibka ka jira adduunka oo sicir barar iyo ma garanaysaa shidaalkii aada u qaaliyoobay.
Waa gartay.
Dadku maanta waxa weeye waxaa lagu guuraa oo gaadiid waa muxuu ahaa waagi hore sidii horta loogu guuri jira, haddeerta baabuurta caadiga ah, ma garan?
Waa gartay.
Marka hadday soo noqdeen ceelashii biyaha awal laga cabi jiro oo reer guuraaga u dhowaa, inta badan waa gureen maadaama dhulku muddo roob geyin. Marka waxay ku noqotay inay safar dheer ilaa 100 kilomitr magaalo u dhow in ay biyo ugu dhow yihiin ama ceel markaa ay biyo ka doontaan, haddana ma awoodi karaan oo gaadiidkii kharash uma hayaan. Xoolihii waxay u baahan yihiin oo in gaadiga lagu qaado ceelkii la geeyo. Haddii la yidhaahdo xoolihii hala safriyo oo halka meeshii hala geeyo, waxaa laga yaabaa saddex meelood laba meel in ceelkii loogu soo tago oo qayb macluuma qayb socon weyda, ma garan?
Waa gartay.
Marka wallahi de kolley horta annaga haddeerto muxuu ahaa assessmentiga ugu dambeeyey haddeerto daraadba waxaa naga tegay guddoomiyihii oo uu hogaaminayo, tiim uu hogaaminayo oo isugu jiraan odayaal iyo muxuu ahaa consulkii deegaanka iyo waxgarad intaba, oo deegaanka maaragtay inta hadda degsiinooyinka ilaa iyo tuulooyinka oo ay dadku usoo guureen oo muxuu ahaa reer guraagii magaalooyinka ay ku soo galeen, inay bal fiiriyaan xaaladda noloshooda, bal mar maaragtay inay soo eegaan bal xilligii ugu dambeysay siday ahayd. Marka kolley social media waa laga arkaan umalaynayaa xoolo badan oo dhulka iska yaallo oo baktiyey, dadkii oo meel cidla iska fadhiya. Marka waxaaba hadda khatar ku jiraba dadkii noloshoodii ama nafsadoodii baaba hadda khatar ku jirta, ma garata? Xoola hadda warkooda badaa, ma garata?
Waa gartay. Marka waa miyiga ee Bandarbayla ee dadka iyo duunyada haatan xaaladaasi ku sugan miya?
Ha, waa kulley de dadka deegaanada kalena waana la qabaan de, oo wax caam wey hadda abaarta jirta, wax annaga keliya nagu kooban maha, laakiin waxaa moodaa in annaga ugu darannahay markii hadda la fiiriyo.
Waa gartay. Marka maamulka ayaad qayb ka tahay, qoysaska ee reer guuraaga ah ee xaaladda abaareed ay saameysay ee qiyaastooda ma garan kartaan ama tirokoob ma samayseen?
Wallahi horta dee dadku awal qoysaskii meesha lagu ogaa waa dad had dadkii tegay oo soo noqday lama qiimeyn kara moogtahay, oo waxa wey hadda guddiga hadda tegay baa noo keeni kara cadadkooda.
Waa gartay.
Laakiin kolley dee dad qoys adigu waxaan u malaynayaa ilaa 2000, 3000 meelahaas, ilaa laba iyo bar qoys kama yara, ma garata? Laakiin dee in dadka soo noqday inay tiradaas kasii bataanna way dhici kartaa. Marka kolley qiyaastii intaas wey, ma garata, hadda kolley.
Waa gartay. Marka qorshaha maamulka oo aad qayb ka tihiin haatan muxuu yahay, maadaama aad haatan sheegteen in dadka noloshooda ay halis ku jirto?
Wallahi horta waxa weeye qorshahaygu waxa weeye hadda kolley guddigaa tegay oo guddoomiyaha hogaaminaya ilaa maanta inay soo gaaraan baa laga yaabaa, oo magaala madaxa muxuu ahaa degmada inay noo yimaadaan magaalada Bandarbayla, kadibna aan markaasita warbixinta la wadaagno iyo qiimeyntii ugu dambeysay oo lasoo sameeyey, hadday noqon dowladda dhexe ee dowladda Puntland iyo mataqaanaa guddiga abaaraha oo dowladdu hadda ay magacowday iyo cid kasta oo Soomaali ama ha noqoto ama Islaam oo ka qayb qaadanaysa dadkaasi gargaar ugu fidin kadha.
Baan rabnaa marka qorshahayaga inaan markaa la wadaagno, haddii social media noqon lahayd inaan kala wadaagno. Intaasaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland oo a qeyb ka tihiin, hore ma ula wadaagteen dhibaatooyinka ka dhalan kara abaaraha iyo deegaanada aad u warqabtaan oo haatan xaalad biyo la-aaneed iyo abaarta oo saameysay ee ka jirto?
Wallahi waa la wadaagnay, oo waxaa noogu horeeya guddoomiyaha gobolka oo laba jeer halkan noogu yimi oo ah xaaladda soo arkay oo soo maray oo mataqaanaa warbixinna aanu ka siinay. De gobol ahaan waan laga warhayaa oo warbixintaas waa hayaan, laakiin de annagu hadda waxaan rabnaa mid guuda inaanu hadda maaragtay insha Allahu tacaala aanu bixino, haddii Ilaahay, warbixin guud oo deegaanka hadda uu ku sugan yahay, dadkii soo noqday bal xaaladooda iyo noloshooda inan maaragtay aanu warbixintaas insha Allahu aanu dadka la wadaagno ama dowladda haddii Ilahay insha Allah.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.